Ah inaan maanta soo booqday xarunta guddiga GOB ee dhisaya waddada u dhexaysa Hobyo iyo Gaalkacyo. Guddiga GOB iyo waddadaani waxa ay soo martay iyo duruufaheeda waxa ay yihiin waxaa ka sheekeeyey labadii mas-uul ee iga horreysay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan cabiro dareenkayga iyo hadday dadka Soomaalida isku tashtaan waxa ay qabsan karaan. Runtii dareenkayga dareen aad iyo aad u qiiro badan waaye maanta markaan soo maray waddadii u dhexaysay Hobyo iyo Gaalkacyo, weliba qaybteedii ugu dhibka badneed oo mararka qaar oo aan ku safrayo muddo aad u dheer iyo dhib aad u badan aan ka mari jiray, in maanta saacad ama 2 saac gudahood aan si sahla ku imaado, waa runtii waxay cabiraysaa ama tusaysaa juhdiga iyo dadaalka dadka mashruucan iyo shaqadan hayaa ay qabteen ay muddada dheer oo dhowrka sana ah, 3da sana ay geliyeen ayayna tusaysaa. Waa dareen aad u farxad badan, waa dareen aad iyo aad u wanaagsan. Dadaalka ay bixiyeen iyo juhdiga ay bixiyeen iyo miro dhalka u miro dhala ayayna tusaysaa. Iska dhaaf baabuurta yaryar, baabuurta waaweyn dhibka ay ka mari jireena kasii darnayd. Marka runtii GOB iyo dadka howlwadeenka iyo dadka mas-uuliyiinta ka uu u horeeyo Professor Shirwac iyo Xaaji Urur iyo Cumar Salaad Cilmi intaba iyo cid walba oo GOB ku abtirsataahay, runtii aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa. Mahad celin ballaaran oo la soo koobi karin ayaan u jeedinayaa. Waxaa intaa weheliya arrinta kaloo aad muhiimka ah, waxay tahay dadka Soomaalida hadday isku tashtaan waxa ay qabsan karaan. Mashruucan wuxuu u yahay tusaale u yahay. Mashruucan sidaad maqlayseen waxaa la dhagax dhigay bishii Maarso 2016-kii. Maantana meesha uu maray waa ujeednaa, 120 kilomitir ayaa la soo sameeyey. Hamiga iyo dadka maaragtay iidadiishoodana waxaa waaye inay mashruuca dhammaystiraan. Lacaga aad u tiro badan oo malaayiin aha ku baxday, juhdi aad u tiro badan baa ku baxay, waqti aad u tiro badan baa ku baxay. Intaasna waa isku tashi dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka isku tashadeen, hadday yihiin kuwooda diyaasbarada oo bannaanka jiray, hadday yihiin kuwooda gudaha jooga, isku tashteen ayay runtii ay ku timid. Taas marka waxay daliil u tahay haddaan isku tashano inaan wax kasta qabsan karo, inaanan marnaba aysan sax ahayn in ajnabi uu wax noo qabtaa mar walba aan ka sugno. Isku tashadkanaga haddaan xoolahanaga gadanno, jeebkanaga aan maaragtay wax ka bixinno, inaan wax qabsan karno ayay daliil u tahay. Sidiisa wax qabsigu wuxuu ka bilowdaa himadu ka bilowdaa iyo qalbiga. Inaad horta qalbiga ka aaminta inaad wax qabsan karto ka bilowdaa. Markaad himada iyo qalbiga ka aaminta inaad wax qabsan karto, waxa kaloo dhan asbaabay noqonayaan, waana la helayaa. Mashruucan marka mashruuc qaran waaye. Waxaan rabaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo mashruucan wax ka geysan karto, hadday tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo mas-uuliyad gaara uu dalka ka saaran yahay, hadday tahay dhammaan cid kastoo Soomaaliyeed gacan ka geysato, gaar ahaan dadka deegaankan u dhashay ee dibad iyo dal jooga, ayagoo ku mahadsan waxay dadaal hore u bixiyeen, inay waxa kale haray maanta ay israaciyaan oo bixiyaan ayaa looga baahan yahay. Dabcan aniga safar gaaban baan meesha ku imid. Waan idiin mahad celinayaa 100%. Tabarucaad waxaan bixinayaa lacag 10,000 ayaan bixinayaa insha Allahu tacaala. Tii u horreysan ma u dambeysan ma noqon doonta, tii u horreysay ayay tahay. Tabarucaad kaloo intaa ka badanna waa bixin doonaa mustaqbalka. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.